Maxamed Ibraahim Macalimu oo horey u ahaa shaqaalaha BBC da, haatan ah xogayaha guud ee ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed, wuxuu ka mid ahaa dadka weerarkaasi ka badbaaday oo ku sugnaa hoteelka Elite xilliga uu weerarkaasi ka dhacayay, wuxuuna iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, aad iyo aad a umahadsan tahay. Shalay abbaaro saacaddii markay ahayd 4tii galabnimo yaa maaragtay, ama 4tii iyo barkii meelahaas kaasi, annagoo fadhina hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho xeebta Liido ku yaala, ayaa waxaa na qabsaday maaragtay qarax aada u weyn marka ugu horreysay. Oo markii hore waxaan aragnay wax sidii briq oo kale hilaac maaragtay, waxaana xigay qarax aada u weyn. Qaraxii markuu dhacay, dhulkii oo dhana isdhex yaacay, dadkii oo dhana isku dhacdhacay, uura madooba cirkii qabsatay iyo qiiq alaab soo duulaysa. Waa garan kartaa qofka waxaa ka lumaya maaragtay controolka iyo dareenka. Anigu waxaan wada fadhinay nin saaxiibka oo Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi la yiraahdo, waan saaxiib ahayn. Marka isagii ayaa maaragtay aan wada fadhino dhinacii, waxaan rabay inaan wada cararno, marka dhinacan u cararnayn inaan hubsano. Marka ima suginayo maaragtay, gacantan anoo ka hayo aada u cararay. Xabadihii socday kamid ahayd ayaa maaragtay midna lugta kaga dhacday, midna ay maaragtay wadnaha kaga dhacday oo dhigbax gudaha ku dhacay. Marka banaanka ku tegay, kadibna isbitaala maaragtay loola cararay, meeshaasuu ku dhintay. Allah u naxariistay. Nin wanaagsan uu ahaa oo maaragtay agaasim waaxeed ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Isagoo wasaaradda joogo maaragtay kasoo wacayo gurigiisii, gurigeyga igu yimid oo igu yiri maaragtay soo shaahano, halkaasaan wada aadnay. Marka Allah u naxariisto, sidaasay maaragtay wax u dhaceen oo isaga uu ku geeriyooday.
Xilliga uu weerar ka dhacay markaa dad intee la eg ayaa markaasi ku sugnaa hoteelka?
Wallahi dadka horta aada u badnaayeen, laakiin sidaan aaminsanahay 80% 90% dadkii meesha maaragtay joogay way badbaadeen. Dad ilaa maaragtay 15 ilaa maaragtay 20 la qiyaasa inay halkaa ku dhinteen oo maaragtay inkastoo dhaawac uu badan yahay. Dad badan oo maaragtay wadada marayaa jira, dad badan oo maaragtay meelo kasoo maaragtay booday ayaa jira. Waa dhib badnayd maaragtay xaaladda markaas oo kale. Qofka waxaa ka lumaya maaragtay nidaantii, meelaad aadi karta male. Aniga alxamdulilah maaragtay waa fariistay, ma cararin marka ugu horreysay ilaa aan ka hubsado waxa meesha ka socda. Markaas yiri meeshaan xabaddu ay ka yar tahay u carar, dhinacaasaan aaday, gidaarka ka booday, dhinaca baddaan u cararay. Wax dhib badanay ahayd maaragtay inaad maaragtay cago ku baxsato oo ma ilaahana badbaadiyey, ilaaha badbaado leh. Laakiin waxaan aada uga xumahay in ninkaa saaxiibkeena uu ku geeriyooday. Dadkana maaragtay dad badan oo rayid oo meesha fadhiyey waxaa la ii sheegay inay qaarkoodna dhaawacmeen, qaarna ay maaragtay dhinteen.
Inta uu weerarkaasi socday marka maxay indhahaadu qabteen? Mathalan dadka raggii maleeshiyaadka hubaysnaa ee weerarka soo qaaday oo kale iyo dadkii hotel ku sugnaa, bal jawiga siduu ahaa?
Walaalo, wax la kala garan kara ma jiraan. Xabad socota iyo quuq iyo meelo naftaada meeshii aad isleedahay xagee ku baxsataa oo aadba yaad maaragtay fiirinaysaa ee qof soo socda iyo meeqay yihiin iyo mar dambaan maaragtay hadda laleeyahay afar iyo shan ay ahaayeen. Dadka waxaas waxaa ogaan karaa mar dambaa la ogaan karaa, laakiin markaa hore dadku waa wareeraya, qof walba meeshii maaragtay uu u baxsan karo. Labada qof is joogta xataa ama saddexda qof wada joogta isma hubsan karaan. Marka xaalad adagay ahayd. Marka runtii aniga inkastoo qaraxyo badan aan joogay, laakiin markan dhegihii o dhan ay owdmay, maaragtay wax aan maqlayay ma jirin. Waxa maaragtay aad samayn kartaa un ma jiraane, ilaaha badbaado le, ilaaha badbaadiyey. Marka meeshaasaan maaragtay ka baxay. Dad badanna maaragtay xalay ilaa 10kii ku jireen oo maaragtay halkaas ku godoon ku ahaayeen, inkastoo markii dambe lasoo badbaadiyey oo ciidamada amniga ay gaareen. Marka waxan waa wax maaragtay aada ugu soo noqnoqda Muqdisho, gaar ahaan meelaha dadka ay aadka isugu yimaadaan sida hoteelada waaweyn ee muhiimka ee la dhiso. Hotelkan hadda Elite wuxuu kamid ahaa hoteelada Muqdisho ugu dambeeya laga dhiso, dad badanna soo jiitay. Marka meelahaas oo kalena waa meelaha maaragtay ayaga bartilmaameedka u ah Al-Shabaab, oo dabcan aan qiyaasayo inay ka dambeeyeen ama ay ahaayeen kuwii weerarka ka dambeeyey.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Macalimu oo khadka teleefonka iigu warramay oo ka mid ahaa dadkii weerarkaasi ka badbaaday.